Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, gabdho siyaasiyiin ah iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qalalaasihii doorashooyinka ka qabsaday haweenka. Sidoo kale waxaa looga hadlay kuraas la sheegay in laga boobay haweenka. Gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ahna gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta la hadashay iyadoo sheegtay in doorashooyinkii Beledweyne ka dhacay ay ahaayeen doorashooyin lagu boobayay qoondadii haweenka. Waxaana ay sheegtay in dhaqamo la yaab leh lagu arkay sanadkan doorashooyinka, waxaana si gaar ah ay u soo qaadatay doorashooyinkii iyo sidoo kale rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gabdhihii musharaxiinta ahaa ee reer Beledweyne kursigii lagu tartamayay oo loogu talagalay qoondada haweenka oo hore ay ugu fadhiday looyaradda Maryan Haaruun, in iyaga oo qoys ahaan u shiraaya oo ka hadlaaya sidee kursigan arrintiisa aan ku dhammaynaa, oo hujuum fara badan iyo hanjabaad fara badan iyo dood fara badan ay ka dhacday, ayaa waxaa dhacday shirkii gaarka ahaa oo reer ahaan ay u shiraayeen oo Muna Axla iyo Maryan Haaruun oo kursiga rabay inay u tartamaan, xaqna u lahaa, waayo kursigu kursi haweeneed u ahaa, in Maryan Haaruun, xildhibaan Maryan Haaruun, la garaacay, la lafajabiyey, garbaha laga jabiyey, dhabarka laga jabiyey. Waxaa ku kacayeen ay yihiin raggii la tartamayey oo raba kursiga inay qaataan. Ilaa iyo haddana waxay ku hanjabayaan in lagu dilay ahayd sidii marxumada Aamino meeshay marto lagu marsiiyo. Arrintaasi waa arrin fawaaxisha, waa arrin meel ka dhaca, waa arrin aan taariikhda iyo dhaqanka iyo islaamnimada Soomaaliyeed meel uga jirin, waa arrin ayna gabdhaha Soomaaliyeed u dulqaadan karaynin. Meesha waxa ka dhacaya Beledweyne wax aan bini aadan uuna ka hadli karin, wixii arkaana ay anfariir iyo qaracan ay u dhimanayaan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wax lala yaabo ay tahay in ciidamadii amniga ee amniga doorashooyinka sugayay in iyagu ay doorashooyinka boobayaan, waxaana ay ku baaqday in arrintan wax laga qabto.
Nimankii meesha ilaalinayay oo ciidamada ka ahaa oo Beledweyne ka ahaa, kuwii sharciga u haayo, maxkamad iyo xeer ilaalinta u haayay, raggaasaa la dirirooya gabdhaha. Gabdhahaas kama dhalan miyaa beelaha meesha degan? Ma dhibaatay keeneenoo lagu diidayaa? Ma khasaaray geysteenoo lagu diidayaa? Waxaa gabdhahaas kursigooda waa inay helaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowlad goboleedyada iyo prime ministerka sharcigii heshiiskii 17-kii Sebtembar la saxiixday inaan laga bixin oo sidii uu ahaado uu ahaado.
Ugu dambeyn, kulanka war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray, waxaana warbaahinta la wadaagtay Shariife Cadow Axmed, afhayeenka guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada labada aqal.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka labada aqal waxay ka xun yihiin in doorashadii oo gebagabo maraysa lana doortay ku dhowaad 249 xubnood oo halkii aan ka sugaynay 75 xubnood inay haween ahaadaan, oo hadda aan ka haysano 51 xubnood. Si kastaba ha ahaatee, maadaama kuraasta golaha shacabka inta badan lagu soo dooranayo dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedyada isla ekeen, sidoo kale waxaa isla ekeen tirada kuraasta qoondada haweenka ee maamul kasta ku maqan. Waxayna ku caddahay shaxda anaga meeshaan aan kusoo qoranay. Banaadir oo taalay shan kursi oo reer Banaadirigu ay maamulayeen oo aan ka sugaynay labo inay haween noqoto ayaa kuraastaas dhammaatay, waxaana ay ka keeneen mid haween ah. Somaliland kuraastooda oo lagu maamulayay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo ay maamulayeen 46 kursi oo doorashadaas ay dhammaatay oo aan ka sugaynay 14 inay dumar ahaadaan, oo haddana aan ka haysano kow iyo 13, oo meeshaas ay ku maqan tahay hal kursi oo haween ah. South West oo ah maamulka ugu kuraasta badan oo ay maamulayeen 69 kursi ay doorashadoodina soo dhammaysteen, oo aan ka sugaynay koota ahaan in ay keenaan 21 xubnood.
Oo hadda aan ka hayno 13 xubnood, waxaana maamulkaas ku maqan gabar ahaan haweenka waxaa ku maqan 8 xubnood. Galmudug oo maamulayeen 37 xubnood oo kuraas ah, waxaan ka sugaynay inay noqdaan 11. Ilaa iyo hadda maamulkaas oo doorashadiisa dhammaystay waxaa ka soo baxday 9 gabdhood, waxaa ku maqan 2 gabdhood. Maamulka Jubbaland oo maamulada ay weli doorashadoodii socoto ay tahay, weliba ilaa hadda hal deegaan doorasho bis ah ay doorashadu ka dhacday oo weli deegaankii labaad uu dhiman yahay, ayaa waxay ku doorteen 27 xubnood oo waxaa taalay 43 xubnoodaa taalay. Waxay doorteen 27 xubnood, waxaa dhiman 16 xubnood. Gabdhaha ka imaaday Jubbaland waa 5 xubnood ilaa iyo hadda, waxaa ku maqan 8 xubnood. Hirshabeelle oo deegaankii labaad iyo maamulkii labaad ah, doorashadiina ay socoto, dhibaatooyin badan ay ka dhaceen oona ay maamulayeen maamulkaas 38 xubnood, ayaa ilaa iyo hadda waxaa la doortay 28 xubnood. 28kaas xubnood waxaa gabar ka ah 4 gabdhood, waxaana harsan 10 kuraas oo Beledweyne iyo Jowhar ay ku harsan labada deegaan doorashaba. Puntland oo maamulayeen deegaankaas 37 xubnood oo doorashadiina ay dhammaysteen, welina maxaa la yidhaahdaa oon ka sugaynay 11 inay haween ahaadaan oo ay ka soo baxeen 6 gabdhood oo ay ku harsan yihiin 5, ay ku harsan yihiin ayna ku maqan yihiin doorashadooda maadaama ay dhammaatay. Si kastaba, inkastoo weli tirada yar xubnaha baarlamaanka ka dhiman yihiin ay aad iyo aad u yar tahay, haddana waxaa iska cad in aanan la heli doonin qoondadii haweenka ee 30%-ka ahayd laguna ballamansanaa. Waxaana taa mas-uuliyaddeeda qaadaya Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka gaabiyeen mas-uuliyiintii ka saarneed in ay xaqiijiyaan helitaanka xaqa haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Waxaa natiijada xun ee ka soo baxday doorashada waxaa ugu gudbin doonaa maxkamadaha awoodda u leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuraas dumar labadii aqal ay kaga fadhiyeen ayaa sanadkan rag ku soo baxay, iyadoo ay khilaaf badan arrintaa ka taagan tahay. Maamul goboleedyada qaarna waxaa ku harsan kuraas qoondo dumar ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.